Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabaya xaaladaha bini'aadanimo, amni iyo dhaqandhaqaale ee deegaanada Jubbaland, ayaa safar ku tegey magaalooyinka Doolow, Kismaayo, Afmadow iyo deegaano kale oo ka tirsan Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa 20-kii bishii Nofembar socdaalkiisa Jubbaland ku bilaabay degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay saameeyeen roobabka daadadka wata iyo fatahaadda webiga, halkaasi ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada deegaanka, isagoo booqday buundada Doolow oo uu webigu ku fatahay. Nofembar 26-keedii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee Jubbaland. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee Kismaayo ayaa la xiriiray u kuurgelidda xaaladda bini'aadanimo ee ka dhalatay daadadka iyo roobabka Niniina oo saameyn xooggan ku yeeshay deegaanadan, dardargelinta howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka khawaarijta, xarig jarka iyo dhagaxdhigga mashaariic horumarineed, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha federaalka iyo kuwa Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa 26-kii Nofembar kormeer ku tegey deegaanada ay ku soo barakaceen dadka ay saameeyeen roobabka daadadka wata, kuwaas oo ku nool deegaanka Luglow ee duleedka Yoontooy. Wuxuu dul istaagay burburka ku yimid jidka isku xidha deegaanada iyo caqabadaha nololeed ee la soo gudboonaaday dadka deegaanka. 27-kii Nofembar waxa uu xarigga ka jaray dhismaha xarunta wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland oo loo dhisay qaab casri ah. Nofembar 27-keedii waxa uu daafuray saddex mashruuc oo la xidhiira xalka waara iyo yaraynta saboolnimada oo laga hirgelinayo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Saddexda mashruuc ayaa kala ah Xaldoon, Nagaad iyo Sabow, kuwaasi oo looga gol leeyahay in wax lagaga qabto saamaynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo ka qayb qaadashada horumarka dhaqandhaqaale ee haweenka Jubbaland. 27-kii Nofembar waxa uu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadlay doorkooda ku aadan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah. 28-kii Nofembar waxa uu dhagax dhigay waddo laami ah oo 4 kilomitir ah, taasoo isku xiraysa qaybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. 28-kii Nofembar waxaa dib loo howlgeliyey xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee magaalada Kismaayo oo markii ugu horreysay tan iyo burburkii ka shaqo bilaabaysa Jubbaland. Tallaabadan ayaa qayb weyn ka qaadan doonta horumarinta dhaqaalaha iyo in bulshada loo dhoweeyo adeegyada dowladda, gaar ahaan Bangiga Dhexe. 28-kii Nofembar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa geeyey safiirada dalalka Turkiga, Shiinaha iyo madaxa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka soo barakacay roobabka daadadka wata, si ay ula arkaan baaxadda dhibaatada ay geysteen daadadku. Waxaana la isku raacay in si wada jir ah loogu istaago gurmadka dadka ay saameeyeen daadadku. 28-kii Nofembar ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada Jubbaland, waxa uuna warbixin qoto dheer ka siiyey howlaha hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran ee qorshayaasha ku aadan wax ka qabashada isbeddelka cimilada, dayn cafinta, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. 29-kii Nofembar ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay dood furan oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Dooxada Jubba. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo bandhigay guulaha xukuumadda Dan Qaran ay ka gaartay dhinacyada kale ah barnaamijka dayn cafinta iyo horumarinta dhaqaalaha, dib u xoraynta dalka iyo xasilinta, ka mid noqoshada dalladda Bariga Afrika iyo arrimo kale oo la xidhiidha howlaha hortabinta ula xukuumadda. 30-kii Nofembar ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa gaaray degmada Afmadow si ugu kuurgalo xaaladda bini'aadanimo ee ay saabeen roobabku, isagoo ka dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Afmadow, kaasi oo xal u noqon doona dhibaatooyinka isku socodka ee cuuryaamiyey nolosha dadka deegaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa safarkiisa Jubbaland ku soo gebagabeeyey kulan uu la qaatay culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo, kuwa uu kala hadlay doorkooda muhiimka ay ku leeyihiin toosinta dowladnimada iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee khawaarijnimada ah.